Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa, dunida dacaladeeda, degmo iyo tulaba, oo dabcan idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga habeenkan caawa daawadayaal ugu waaweyn ee ugu doorkarolena waxaa ka mid ah xisbi siyaasadeedka mucaaridka ay UCID oo deeq lacageed ku wareejiyey Cigaal Foundation, ururka shaqaalaha hoteelada ee Barkhad oo cabasho ballaadhan ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iskuulka Dhambaal oo magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayaan arday wax ka baratay isla dugsigaasi. Qodobada wararka dibadda daawadayaal ugu waaweyna waxaa ka mida madaxweynaha dalkaasi Nigeria oo go'aan adag ka soo saaray sii deynta maxaabiis kooxda Boko Xaraam ah. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanba waxaa daawadayaal ku daawan doontaan warka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idinkaga iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse haatan kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbi siyaasadeedka mucaaridka ee UCID ayaa maanta deeq lacaga ku wareejiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta Cigaal Foundation, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiinta xisbiga UCID shacbiweynaha reer Somaliland ugu baaqay xoojinta amniga iyo sidoo kale weyneynta xuska maalinta xusitaankeeda gaarka ah mudan ee 18-ka May. Suurbixinta faahfaahinteeda inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastig.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta guddoonsiiyey ururka Cigaal Foundation oo isaga dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa lacag cadadkeedu uu dhan yahay $1000. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guudahna kusimaha xogayahaasi Naasir Yuusuf Ismaaciil Qadax.
Waxay la soconay in Cigaal Foundation uu muxuu ahaa baryahanba dhowrkii sanaba la asaasnaa, uu shaqaynayay madaxweyneheenii hore, Ilaahay u naxariiste, jannadiina Ilaahay ka waraabiy subxaana watacaala. Markaa ka xisbi ahaan, UCID ahaan, ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta waxaan wada lahayn wada shaqayn xoogan baan lahayn, oo runtii marwada Kaltuunna ay in badan runtii ay tacab badan gelisay. Marka waxaanu go'oonsanay anaguna xisbi ahaan inaan contribution yar oo runtii aan ugu deeqno mas-uuliyiinta foundationkan khasnijigna u ah. Marka waxaan jeclaysanay iyadana inaanu guddoonsiino deeqdii aan ugu talagalna haddii la idhaahdo xisbi ahaan oo dhan $1000. Marka iyagana
Dhinaca kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay khasnajiga guud ee ururka Cigaal Foundation Cabdilaahi Guuleed oo isagu ka guddoomay deeqdaasi xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ugu talagalay, islamarkaana uu guddoonsiiyey ururka Cigaal Foundation.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaanu mahadnaqayaa xisbiga UCID oo min maalintii la sameeyey xuskii ugu horreeyay ilaa maanta garab taagnaa si ay u dhaqaaqo foundationkaasi. Annaguna markii dambe aanu ka fakirnay dhowr iyo toban sannadood xus baa lagu jiray, sidaynu uga faa'iideynaa. Markaa waxaana la aasaasay foundationka la yidhaha Cigaal Foundation, oonu isleenahay dalkana waxbuu u tari, dadkana waxbuu u tari. Waxaan u mahadnaqayaa xisbiga UCID oo mar walba ag taagnaa, Kaltuun Xaaji Daahir oo inta badan hawsha fulisay, aniguna aan goolwalo u ahaa Guuleed Hotel wixii adkaada.
Xubno ka mid a ururka ay ku bahoobeen shaqaalaha hudheelada Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Barkhad ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyay habdhaqanka ay kula dhaqmaan mas-uuliyiinta dowladda hoose, iyagoo sidoo kalena shaaciyey in ay wada shaqayntii ay la lahaayeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay si rasmiya u joojiyeen. Surbixinta faahfaahinteeda inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Fantastig.
Ururka horumarinta shaqaalaha hodheelayaasha ee Barkhad oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen wada shaqayn la'aan ay sheegeen in dowladda hoose ee degmada Hargeysa ay kula dhaqanto ururada arrimaha bulshada ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ururka horumarinta shaqaalaha hodheelayaasha ee Barkhad mar ay ka hadlayeen qabanqaaban la'aanta dowladda hoose ee xuska 18-ka May ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa halkan na keenay waxa weeyaan ururka shaqaalaha hudheelada Barkhad oo runtii doonayay maanta in ay tijaabadii ugu horreysay ee 18 May ay ku mari lahaayeen ay dowladda hoose iyo ummaddaba ay tusaan, laakiin nasiib darro waxaanu ka xunnahay Maayir ku-xigeenkii oo intuuna la ballamay haddana hawl kala qabsaday.
Doono inaanu ismuujin doonno, inaanu intaa taagga iyagaa aanu adkayn doonno gooni iskutaagga iyo qarannimada Somaliland. Haddii aanu nahay ururka horumarinta shaqaalaha ee Barkhad, isla markaa waxa weeye, laakiin waxa wax aada looga naxaa oo aan leeyahay, yacni shaqadoodii way gabeen, mana qaadi karaan mas'uuliyad, waxaana meelka dhac ku ah qaranka ay mas'uuliyadda u hayaan, xilka ay hayaan baa gaf ku ah kuwan oo kale.
Waxaanu uga dacwoon doonaa arrimaha gudaha iyo wasiirka dibudejintaba waanu uga dacwoon doonaa.
Waxaanu halkan saaka 6dii baanu nimid, 6dii subaxnimo ayaanu nimidnay. Iminka saacadduna waxay maraysaa 11kii subaxnimo. Waa nasiib darra baanu leenahay nimanka dowladda hoose xilka u haya ee ummadda xilka u haya. Waxa nasiib darra ah in magaranaysaa arrimihii bulshada qoladii magaranaysaa ay mas'uulka ka ahaayeen ee 18 May in magaranaysaa ay u diyaargaroobaan oo wixii gunayaala ayna siiyaan inayna siiyaan ay ahayd.
Geesta kalena mar aanu isku daynay inaanu mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa aanu wax ka weydiina cabashadan ka soo yeedhaysa ururka horumarinta shaqaalaha hodheelayaasha ee Barkhad ayaa haba yaraatee noo suurtogelin. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Iskuulka Dhambaal oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad sabootina u sameeyey ardayda wax ka dhammaysatay isla dugsigaasi. Warbixinta faahfaahinteeda inoogu hayo wariye Sakariya Sudaysi.
Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen 80 arday oo bartay culumta kombiyuutarka oo ka qalinjabiyey dugsiga Dhambaal Information Technology ayaa munaasabad ballaadhan oo ardaydaasi shahaadooyinka qalinjabinta lagu guddoonsiinayay loogu qabtay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani maamulka iyo macallimiinta dugsiga Dhambaal Information Technology, abwaan shaacir, ardayda ka qalinjabinaysay iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha dugsiga Dhambaal Axmed Maxamed Maxamuud, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu dugsigu soo maray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maantana waxaan filayaa bishu inay tahay 14kii May 2014kii, sanadkii 11aad buu iskuulka ku jiraa. Ilaa hadda ardayda ka qalin jabisay waxa weeyaan waa 2600 oo arday. Iskuulka Dhambaal Information Technology waxaa asaasay dhalinyaro muwaadiniin ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax ka soo baratay. Islamarkaana dugsiga Dhambaal Information Technology markii la asaasayey waxaa maaragtay lagu aasaasay qalab aada runtii ugu yar, waayo iskuulka keliya tee khaas waa weeyaan cilmiga macnihii barashada culunta kombiyuutarada weyn. Iskuulka Dhambaal markii la asaasayay runtii waxaan ku aasaasnay qalab aada u yar, laba kombiyuutar iyo xabad printer oo keliya aan ku aasaasnay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey abwaan Yuusuf Shaacir iyo guddoomiyaha waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaanay u hambaliyeen ardaydan ka qalinjabinaysay kombyuutarka, iyagoo dugsigan ku ammaanay sida uu mar walba usoo saaro arday aqoon leh. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay cilmiga kombyuutarka ee ka qalinjabisay dugsiga Dhambaal Information Technology, tiradoodana ay dhan tahay 80 arday.
Qodobada kale ee wararkayga habeenkan caawa daawadeel aan idinku haynana waxaa ka mid ah
Munaasabad ballaadhan soo qabaqaabiyey dugsiga Siska College day kordhaafaysa 400 arday shahaadooyin ku guddoonsinaya ayaa ka dhacday Hotel Palace ee magaalada Burco. Munaasabadan intii ay socotay ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Obaxle, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Burco, maamulka dugsigaasi, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaaladani Burco. Munaasabadaas oo waxa ugu horreyntiiba ka hadlay maamulaha dugsiga Siska College ee magaaladani Burco oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu. Waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray qaar ka tirsan waalidiinta, macallimiinta iyo weliba maamulka jaamacadda Golis oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay waxbarashadu.
Halkan isugu nimi oo ah qalinjibinta ardayda markaa ka qalinjibinaysa kollejka Sitco oo tiradoodu gaarayso 400 oo arday oo dhamaystay markaa cilmiga IT. Waxaan doonayaa inaan ka iftiimino kollejku inta badan taariikho kala duwan buu soo maray, taariikho kala duwan buu soo maray oo marba marxalad buu soo marayay, oo macnaha mar waxaa jirtay oo magacyo kale ku shaqaynayay, halka maanta uu ku shaqaynayo markaa Sitco College.
Ay maanta sameynayaan websiteyo iyo barnaamijyo, waayo waa himiladii aanu soo wadnay in ka badan 20 sano inaanu waxbarashada gobolka ka dhigno mid la haysata caalamka, standard wanaagsanna ku baxda.
Waxaa nasiib wanaaga.
Iminkana wararka dibadda. Madaxweynaha dalkaasi Nigeria ayaa go'aan adag ka soo saaray sii deynta maxaabiis laga hayo kooxda Boko Haram.
Madaxweynaha waddanka Nigeria Goodluck Jonathan ayaa meesha ka saaray inay dowladiisu ay maxaabiis ku bedelanayso gabdhaha 200 ka badan ee ay afduubka u haystaan kooxda Boko Haram. Go-aanka madaxweynaha Goodluck Jonathan ayaa waxaa shaaciyey wasiirka Britain u qaabilsan arrimaha Afrika Mark Simons oo ay shalay kulmeen madaxweynaha. Dowladda waddanka Nigeria ayaa horey u shaacisay inay diyaar u tahay wadahadal ay la yeelato kooxda Boko Haram, balse waxaa hadda muuqata inay halkaasi u dhaxayso xariijin cas oo aanay ka gudbi karin dowladdaasi. Sida uu sheegay wasiirka Britain u qaabilsan arrimaha Afrika Mark Simons oo boqosho ku jooga waddanka Nigeria, madaxweynaha waddanka Nigeria Goodluck Jonathan ayaa xaqiijiyey in aanay maxaabiis Boko Haram ah siisan doonin gabdhaha ay afduubka ku haystaan kooxdaasi. Hase yeeshee dalabka ugu weyn ee hogaamiyaha kooxda Boko Haram Abubakar Shiikow ayaa ah in maxaabiista ay dowladdu gacanta ku hayso ee kasoo jeeda kooxda Boko Haram la sii daayo, kadibna iyagu ay sii dayn doonaan gabdhaha gaadhaya 270-ka ay afduubka ugu haystaan inta muddada ah gobollo ka mid a waddanka Nigeria. Mark Simons ayaa sheegay in marka ay xaaladani dhammaato loo baahan yahay in sharciga lala tiigsado kooxda Boko Haram ee qalalaasaha ka wada waddanka Nigeria. Go-aankan cusub ee waddanka Nigeria ay soo saareen ayaa adkeyn doona wadahadallada ay la yeelanayso kooxda Boko Haram, taasi oo lagu waday inay dhowaan u furmaan.
Intaasi daawadayaal waxaa guud ahaanba nagaga eg war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa, dunida dacaladeeda, degamo iyo tuulaba, oo dabcan idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigii guud ahaanba akhyaartii kala qayb gashay oo dhammaantay idinkaga tegayna nooli kuladhe.